Bulshada taala biriijkii arliga weeye, birmadkii midnimo weeye, maamulkooda barakaysan xinjir bay ku taageene, baryo laguma aasaasin.
Calankooda bilicdiisa, faraskiyo buruudkiisa, cadaawuhu bidhaantiisa, baqdin bay ka qaadaane oo ay ka qaadaane, Ilaahay ha barakeeyo.
Waqooyi bari bulshada taala biriijkii arliga weeye, birmadkii midnimo.
Xafiiska waaxda Wadajir ee caasimadda Laascaanood. Maanta shirkeenna wuxuu ku saabsan yahay daahfurka cashuur sanadeedka dowladda hoose ee caasimadda. Waxaynu maanta daahfuraynaa cashuurtii sanadlaha ahayd ee sanadka 2026 oo aynu ka daahfurayno waaxda xafiiska waaxda Wadajir. Cashuurtaas hadday tahay cashuurtii guryaha, tii ganacsiga iyo dhammaan cashuurihii sanadlaha ahaa ee dowladda hoose ay qaadi jirtay, baynu maanta ka daahfuraynaa xafiiska waaxda Wadajir oo aynu ka bilaabi doonaa, iyo xafiiska waaxda Sayidka. Hadda waxaanu joognaa xafiiska waaxda Wadajir. Waxaan u mahad celinayaa sida quruxda badan ay usoo agaasimeen shirguddoonka waaxda Wadajir iyo xubnaha waaxdu ballantii ama waktigii aynu ku ballanayno halkan isugu nimaadno. Waxaan kaloo mahad celinayaa odayaasha, culimada, ganacsatada ku dhaqan waaxdan iyo xaafadaha ay ka kooban tahay Wadajir. Waxaynu maanta oo ah maalin Axada, 15-kii bishii labaad 2026, aynu bilaabi doonaa cashuurtii guryaha iyo ganacsiga iyo dhammaan cashuurihii sanadlaha ahaa. Sidaa awgeed waxaa laga rabaa xubnaha waaxdu inay si toosa ula shaqeeyaan cashuur qaadayaasha. 50-kii guri, halkii guri iyo 10-kii guriba qof baa ka mas-uula. Waxaa laysku xidhi doonaa, wada shaqayn doona 10 tiriyayaasha, 50 tiriyayaasha iyo cashuur qaadaha. Cid walba cid baa lagu xidhi doonaa ay la shaqayn doontaa, sida hore ay aan uga wada hadalnay shirguddoonka waaxda iyo waaxda cashuuraha. Sidaa awgeed waxaa la rabaa in qof waliba oo deegaan ku ah caasimadda uu u diyaargaroobo inuu iska bixin lahaa cashuurta ku waajibtay. Cashuurta waa taa inu wax ku qabsanayno. Waad ogtihiin haddeer magaaladeenna mashruucii ugu weynaa baa ka socda, waddo 3 kilomitir iyo 200 ka socota oo aynu u dhisanayno sida ugu quruxda badnayd ee waddo loo dhiso, sida ugu tayada badnayd ee waddo loo dhiso. Waddadaas cid aynu baryaynaa ma jirto. Waxaynu ku dhisanaynaa cashuurteenna iyo qaadhaanka gudaheenna iyo isku tashigeenna. Waxa ugu horeeya ee waajibkaana waa cashuurta. Sidaa awgeed waxaanu rabnaa waaxdan Wadajir aynu maanta ka daahfuraynaa inaad u diyaargarowdaan sidii aad dadka u wacyigelin lahaydeen. Qof waliba guriga uu mas-uulka ka yahay ee uu 10 tiriyaha ugu qoran yahay, 50 tiriyaha ugu qoran yahay, siduu fariinta u gaadhsiin lahaa, u raaci lahaa inanka cashuur qaadaha iyo gabadha cashuur qaadaha. Idinkaa laydinka raaba, idinkaa mas-uuliyadda idinka idinku wareegaysaa. Saaka shaqaaluhu xafiiskanu iman doonaa, halkanuu ka shaqo tegi doonaa. Waxaan u daadejinay xafiis walba, waax walba in xafiiskeeda loogu shaqeeyo oo adeega halkaa loogu soo dhaweeyo. Sidaa awgeed waxaanu rabnaa xubnaha waaxda inay u diyaargaroobaan siday shaqada u qabsan lahaayeen baanu rabnaa, oo iyaguna ay doorkoodii uga soo bixi lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin mahad celinayaa. Waxaan kale oo iyagana u mahad celinayaa odayaasha iyo ganacsatada waaxda iyo xaafadda siday u heelan yihiin ay ugu diyaarsan yihiin inay ummadooda wax la qabtaan, dowladdooda isgarab taagaan, shacabkooda ay odayaasha u yihiin ay matelaan, wixii xaq loogu leeyahin ay ka doonaan, waxay xaq u leeyihiinna ay u doonaan. Odayaashana mar labaad iyo.